Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal warbaahin wax dhista.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeen Raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Faysal Cali Waraabe oo dib u soo laabashada Somaliland ku xiray dib u soo celinta Jabuuti iyo Jigjiga.
War midma Soomaaliya Soomaali waxaa keenay aniga kula hadlaya ree Awaarana Awaare markaan tegi kari waaye ayaanu dhahaa Soomaali shanta Soomaali la keeno oo Soomaali Galbeed ha ku soo dartay Jumhuuriyaddii Soomaaliya. Caqliga maanta odhanaya Muqdishona la walaalow, Jijigana waddan kale ha noqoto oo Etoobiya ha ka noqoto, dee caqli maaha. Jabuutina waddan kale ha noqoto, adna Xamar isku xig.
Isbitaalka Digfeer oo maanta loo xiray COVID-19, waxaana la karantiin la geliyey howlwadeenada ka shaqeeya. Wasaaradda Diinta Awqaafta xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in tallaabada lagu xirayo masaajidada ay ka fadhiisanayaan culimada iyo dhakhaatiirta.
Guddi ka kooban dowladda, khubarada caafimaadka iyo culummada ayaa qiimayn doona oo go'aan ka gaari doona waxa laga yeelayo arrinta masaajidda kadib marka cilmi baaris diini iyo mid caafimaad ah la sameeyo.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyaha Wallaweyn iyo ku-xigeenkiisa. Taliyaha qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka oo digniin u diray ciidamada fududeeya qaadka qarsoodiga lagu geliyo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed.
Dadka walaas ka shaqaysada oo arday xoolasho arday kabiimehay wayba dad oo arday eed iyo eed cadow sababtoo wayba lacaga hadli way dilay 100 qofa dili.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowladda federaalk waxa uu ka dalbaday in xuduudda gobolkaas uu la wadaaga Itoobiya ay geyso qalab dadka lagu baaro si looga hortago COVID-19. Iyo Fly Dubai oo dulimaadyo ay ka sameysay dalalka xanibaada loo saaray coronavirus ku qaaday dad ka badan 2,800 oo rakaab.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Sabti, taariikhdu ay tahay 18-ka bisha sideedaad Shacbaan 1441 Hijiriya, dhanka kale 11-ka bisha afraad Abriil 2020. Markana qodobadaas oo faahfaahsan. Isbitaalka Digfeer ayaa maanta loo xiray xanuunka coronavirus oo kiisas ka mida laga helay, waxaana la karantiilay howlwadeenada ka shaqeeya isbitaalkaasi. Qayb ka mid a isbitaalka ayaa la furay, waana qaybta lagu daaweynayo dadka dhaawacyada kala duwan soo gaaro, sida warkan uu ku faahfaahinayo Mawliid Macalin Aadan.
Isbitaalka weyn ee Digfeer ee magaalada Muqdisho ayaa maanta oo Sabtiya guud ahaan albaabada loo laabay sababo la xiriira faafitaanka xanuunka dilaaga ee COVID-19, sida ay Mustaqbal u sheegeen saraakiisha isbitaalka. Saraakiisha isbitaalka ayaa xaqiijiyey in la xiray isbitaalka oo aan la aqbali doonin bukaano aan ahayn kuwa qaba dhaawacyada halista. Dhakhaatiirta ku jira isbitaalka ayaan iyagana loo ogolayn in ay u baxaan bannaanka si loo xakameeyo faafitaanka COVID-19. Arrintan ayaa timid kadib markii saacadihii tagay coronavirus laga helay saddex dhakhtar oo ka tirsan isbitaalka weyn ee Digfeer ee magaalada Muqdisho. Doctor Ibraahim Guuleed oo ka tirsan saraakiisha caafimaadka isbitaalka Digfeer ayaa sheegay in uu iska baaray xanuunka dilaaga ee COVID-19 uuna iska helay, islamarkaana dhakhaatiirtu kula taliyeen inuu gurigiisa isku karantiilo. Waxa uu sheegay Doctor Guuleed in bahda caafimaadka ay khatar ugu jiraan inay qaadaan xanuunka dilaaga ee COVID-19, loona baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagu xakameynayo xanuunka. Waxa uu sheegay in saraakiisha caafimaadka aysan helin dharka looga hortago xanuunka, ayna mar walba qaabilaan dad qaba xanuunka iyo kuwa iskaga shakisan, taasna ay sababtay in xanuunka ay u nugloodaan dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalada magaalada Muqdisho.
Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland, ayaa dib u laabashada Somaliland Soomaali weyn waxa uu ku xidhay dib u soo celinta Jabuuti iyo Soomaali Galbeed. Hadalkan waxa uu sheegay xilli uu waraysi siiyey VOA-da, waxaana uu tilmaamay in Somaliland xilligan ay diyaar u tahay mideynta Soomaali weyn, balse waxa uu shuruud kaga dhigay Jabuuti iyo Jigjiga oo dib loo soo celiyo. Faysal Cali Waraabe, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxa uu sheegay in haddii dib loo soo celiyo Soomaali weyn aysan ka go-neen, maadaama dib ay u soo laabanayaan dhulka Soomaali Galbeed, sida uu sheegay.
War midna Soomaaliya Soomaali waxaa keenay aniga kula hadlaya ree Awaarana. Awaare markaan tegi kari waaye ayaanu dhahaa Soomaali shanta Soomaaliya la keeno, Soomaali Galbeed ha ku soo dartay Jumhuuriyaddii Soomaaliya. Caqliga maanta odhanaya Muqdishona la walaalow, Jijigana waddan kale ha noqoto oo Etoobiya ha ka noqoto, dee caqli maaha. Jabuutina waddan kale ha noqoto, adna Xamar isku xig. Dee waxaan nidhi markaa anigu waan ogolahay fikradda, haddaanu soo celinna. Waa weliba arrinta waxaan u dirayaa ra'iisul wasaaraha Etoobiya iyo Cumar Ismaaciil Cumar Geele. Diyaar baanu nahay in shantii Soomaali isku yimaadaan. Shantii Soomaali maanta maana iskaga dhow yihiin ma jirtee, ha isku yimaadeen oo 30 milyan mar markaa Soomaali noqonaysa Geeska Africa. 30-kaa milyan oo calan qura leh sidaan anugu ku sheekeyin jirnay eenu ku heesi jirnay ee lanagu aababiyey, diyaar baanu nahay. Jabuuti soo maha maanta nin madaxweyne maaha. Halkan maalinta anagu aanu ugu aktifsaneyn Soomaali weynimada, ha ciyaar roolkeeda, ha ciyaar Ismaaciil Cumar Geele, ha isku keeno shantii Soomaaliya. Axmed Ben waxaan leenahay Jigjigaa noqonaysa Etoobiya. Laba jeer baan lagu dagaalamay si waddanka lagu soo dar lahaa. Distoorkoodana wuu sheegayaa in kilakii doonaya inuu ka bixi karo, ha laga qaado hafti, ha soo galay, annaga markaasaan ku darsamina. Markaasay Soomaali weyn imanaysaa. Laakiin Soomaaliya Soomaali weyn maaha. Shanta xidigood ee geeska waa saas.
Dhanka kale, Faysal Cali Waraabe waxa uu soo hadal qaaday dib u soo celinta wadahadallada dowladda dhexe federaalka iyo Somaliland, waxaana uu rajo wanaagsan ka muujiyey in wax waliba wadahadalka lagu dhammeeyo. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay in tallaabada lagu xidhayo masaajidda ay ka fadhiisanayaan culimada iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Shalay ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa tegay tiro masaajida ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo qaarkood irdaha isugu dhufteen kadib markii ay mu'aadimiinta iyo imaamyada masaajidda ay u sheegeen in xaaladda ka dhalatay coronavirus awgii in masaajidada la doonayo in la xiro si aysan bulshada isugu imaan. Mawlid Macalin Aadan.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, iyo culimowdiinka Soomaaliyeed oo maanta ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka wada hadleen dardargelinta dadaalada lagula tacaalayo cudurka COVID-19 oo dhibaato ku haya guud ahaan caalamka. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda, mas-uuliyiin ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhakhaatiir iyo hay-adaha ammaanka Soomaaliya. Waxaa la isla gurfeeyey sida ugu wanaagsan ee wax looga qaban karo faafitaanka cudurkan safmarka ah ee ku soo kordhay dalkeena Soomaaliya. Dood iyo aragti ay isdhaafsadeen kadib, waxaa wasaaradda iyo culimowdiinka Soomaaliyeed isla soo saareen war-saxaafadeed ka kooban afar qodob, kaas oo looga hadlay sida looga hortegi karo faafitaanka cudurkan dhibaatada ku haya guud ahaan caalamka. War-saxaafadeedka ka soo baxay culimowdiinka Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya waxaa warbaahinta u aqriyay agaasimaha wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Kow, in culimmada oo ka mida dadka ay bulshadu dhegaysato ay kaalin weyn ka qaataan wacyigelinta bulshada ee ku aadan cudurkan khatarta ah ee COVID-19. Labo, in la dhiso guddi ka shaqeeyo taakulaynta iyo caawinta qaybaha nugul ee bulshada oo uu saamaynta nololeed ku yeelanayo cudurkan coronavirus, maadaama ay nagu soo aadan tahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Qodobka saddexaad, guddi ka kooban dowladda, khubarada caafimaadka iyo culummada ayaa qiimayn doona oo go'aan ka gaari doona waxa laga yeelayo arrinta masaajidda kadib marka cilmi baaris diini iyo mid caafimaad ah la sameeyo. Qodobka afaraad, waxaa mar kale la farayaa ganacsatada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan inay u turaan shacabka Soomaaliyeed oo aysan sare u qaadin qiimaha waxyaabaha daruuriga u ah nolosha shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasna ay iska ilaaliyaan waxa loo yaqaano ixtikaarka ama quudkaydsiga. Culummada waxaa la faray wacyigelin inay ka sameeyaan arrintan, islamarkaasna hay'adaha dowladda xiriirka lalena inay arrintan tallaabada ku habboon ay ka qaadaan haddii loo hoggaansami waayo. Wabillaahi towfiiq.
Magaalada Baydhabo waxaa maanta lagu gubay qaad sharci darra u galay magaaladaasi, waxaana dhanka kale digniin loo diray ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya oo la sheegay inay fududeeyeen gudbinta qaadkaas oo ilaa Baydhabo gaaray. Shukri Xuseen Sabriye ayaa warkan dhamaystiraysa.
Saldhigga booliiska magaalada Baydhabo waxaa maanta lagu gubay qaad si sharci darra ah loo geliyey magaaladaasi oo laga keenay dalka Itoobiya. Waxaa goobjoog ka ahaa gubista qaadka saraakiil uu ka mid yahay taliyaha saldhigga booliiska Baydhabo Mukhtaar Ibraahim, taliyaha booliiska gobolka Baay Amiin Madaarow, taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciiro, gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaaladaasi Xasan Macalin Axmed Biikoole, wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan Cabdi Maxamed iyo xubno kale. Taliyaha booliiska saldhigga Baydhabo Mukhtaar Ibraahim Dugow ayaa sheegay in si qarsoodiha qaadka loo geliyey magaalada Baydhabo, islamarkaana ay doonayeen dadka ka ganacsada in ay kasii iibsadaan. Amiin Madaarow, taliyaha booliiska gobolka Baay, ayaa digniin u diray dadka ka ganacsada qaadka, isagoo intaa ku daray in wixii maanta ka dambeeya keliya aysan gubi doonin, balse maxkamad la horgeyn doono qofkii lagu soo qabto.
Gaar ahaan Soomaali mayleraa isku tabar dorontaa mar laku dhiibi walaan qaylooda iyo mayleraa udurkan ani handeerin ku hortaglan suubiyaay oo ummada Soomaaliyeed ka ganacsadaa shaksiyaalka gaarka ka ganacsadaas baalkan oo muqaadiraadka oo mayleraa in la rooji amaamiir laka dhiibi oo ku dhiga adeegdi mayleeraas ummada ka ganacsadaas ku dhiga adeegdi ini amaamiirka dhiga nuglaad oo walaajan roojid walila kusheeno ajaadkan Kenya iyo mayleeraayuse Ethiopia. Markii oo mayleeraayuse maadaama wadanka kabaana meel dheer kusheeno, markii oo ni dhig adkaan meeli oo wadamada kale oo dawlada kale deriska ku koyfan yoon masheeno masheeno haya dad oo shaksiyaale Soomaali eh ganacsi eh maylena inta hata oo qalbajo ka jarto oo mayleera injeedin ini kuwaantoosh oo mayleera inta hata inta di gubi mayleera seetuyi dhoo marduufanta lika gubi langa hagadi dhaqaalo badan ku kabay usoo madaa danii shaksiga gaarka taargesadaw ummada Soomaaliyeed udurkan adduunyadan ku qayliid oo geeka tabaran hayn hataa laka baaraw qalabada laka baaraw hayn ku rooji leer diidan shaksiga dantatiis gaarka taargesadaw yallen inta kale oo hatanka dhiinan walilana kuwaantooshu.
Digniin ayuu u diray ciidamada ku lugta leh fududeynta qaadka galaya magaalada Baydhabo, isagoo sheegay in ay baaris ku sameyn doonaan ciidamadaasi kolka ay gacanta kusoo dhigaan. Waxa uu tilmaamay in ay maxkamadayn doonaan. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciiro waxa uu ciidamada militariga uga digay kulug lahaanta dembiyo ay ka mid yihiin fududeynta qaadka oo loo mamnuucay sabab la xiriirta coronavirus. Askarigii lagu ogaado arrintan waxa uu sheegay in lagu soo oogi doono dacwad ah khiyaano qaran, maadaama uu baalmaray amar lagu ilaalinayo fayaqabka bulshada, sida uu hadalka u dhigay.
Ma inteegina jaad si sharci daraha ka galay magaalada Baydhabo oo arday mamnuucna ku haytay digniin horleen gubi, isla markaas Digniintii libii dada dhigaa ku furaysadi, dhigaa markii ku furaysadeen actionkii la qaadimay dhaxalsiyey tan haddii geedka unan teegina oo ah ini arday jaadkii laxaqoobada si tuugnimo magaalada la fadaa ini lahageli, isla markaas taan siinba arwaay taan hortiin lahugubi. Dadka walaas ka shaqaysadaa oo arday xoolasho arday kabiimeehay wayba dad oo arday eed iyo eed cadow sababtoo wayba aha lacag ada hadli lacaga hadli way dilay 100 qofaa dili, 100 qofaa dili, lacagna hadli. Marka wal ad faa'idi mile dad baryay ay walku gadaas dadkiib dhamaayo haytay.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaaladaasi Xasan Macalin Axmed Biikole waxa uu madasha ka sheegay in aan la fududaysan xayiraada qaadka, isagoo si gaar ah uga digay dadka la sheegay inay ku lug leeyihiin gudbintiisa. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo xubin ka ah guddiga wacyigelinta iyo ka hortaga cudurka faafa ee corona ayaa u digay dhalinyarada, waxaana uu nasiib darro ku tilmaamay in qaadka la gubay laga bixiyey lacag badan.
Jeediyaane sidii oon qaadadeen amarkii dowladda hafulidi ama hasheegdii dowladnimada wali waaha kala dambeyn iyo amar qaadasho. Wali dareemane walaan inta la kugu hayo hoolu beese la hakibii wali laku yaabay dadkii sheendhaday ama hunguri ku weydiyaay horan ku shaqaysadaay ani dareen gooni ee galahay ugu yaraan 20,000, 25,000, 30,000 oo dollar oo beese ah waan dadka gubati iyona la damqadaan. Laakiin wal kasta oo dadkaana caafimaadsho ka badbaadayaan, nabadgelyadoo laka ilaaliyi karo, jiritaansho in nololyo laka badbaadiyi karo, weli niinku muhiimsan yina boqolaal milyan oo dollar hoob gubata.
Shukri Sabriye, Mustaqbal, Muqdisho.
Isla wararka Koonfur Galbeed intaana ka bixin, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax waxauu shaqo joojin ku sameeyey Maxamed Siidow Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha magaalada Walaweyn iyo ku-xigeenkiisa Nuur Axmed Nuur Baadiyo. Warqadan ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose kuna taariikhaysan 11-ka bisha afaraad Abriil 2020 waxaa la wargeliyey guddiga waa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose, wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Warqadda shaqo ka joojinta guddoomiyaha iyo ku-xigeenka waxaa lagu sheegay iyadoo laga ambaqaadayo dadaalada guddiga isku dhafka ah ee heer federaal iyo maamul goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo xaliyo colaadda beelaha walaalaha ah ee ku nool degmada Wanlaweyn. Kadib marka wada tashi ka sameynay wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo guddiga wasiirada, madaxweynaha Koonfur Galbeed uu soo xilsaaray xalinta colaadda degmada Wanlaweyn. Kadib markaan dhegeysanay odayaasha beelaha labada dhinac si nabad waarta looga dhaliyo degmada Wanlaweyn, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu qaatay go'aankan shaqo joojinta isagoo codsaday. Qodobka koowaad, waxa uu shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Siidow Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa dhanka qorsheynta degmada Nuur Axmed Nuur Baadiyow. Qodobka labaad, ilaa amar dambe waxaa lagu yidhi xilka guddoomiyaha degmada Wanlaweyn waxaa sii hayn doona guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Maxamed Cabdulaahi Cumar Koosta. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu dalbaday in xuduudda gobolkaasuu la wadaagay Itoobiya la geeyo qalab dadka lagu baaro si looga hortago faafidda cudurka corona. Waxa uu tilmaamay in si joogta ay dadka uga soo gudbaan soohdinta Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, isagoo sheegay in xayiraad guud ay dowladda Soomaaliya soo rogtay, balse ilaa iminka aanu dhaqan gelin arrintaasi. Dhanka kale, waxa uu tegey isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, waxa uu la kulmay maamulka isbitaalka iyagoo iska xog wareystay qorshaha ka hortagga cudurkan faafa. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan dhamaystiray.
Maamulka cusub ee gobolka Hiiraan ayaa maanta kulan la qaatay dhakhaatiirta isbitaalka dhexe ee gobolka Hiiraan. Cali Jeete Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa kulankan ula qaatay dhakhaatiirta isbitaalka dhexe ee gobolka Hiiraan. Waxa uu kala hadlay dhakhaatiirtii qaabka ay u wajahayaan fayraska faafa ee corona.
Gudoomiyaha ayaa dhakhaatiirta ku booriyey dadaalkooda ku aadan sidii looga hortagi lahaa cudurkan. Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne, ayaa guud ahaan bulshada ka codsaday inay qaataan talooyinka ay wasaaradda caafimaadka soo gudbisay. Sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay in la xirayo xuduudaha gobolka Hiiraan. Dadka loogu shakiyo xanuunkan ayuu sheegay in la karantiili doono.
Reer mari Ilaahayow, addoommadaadiyaa nahay, waxba ma awoodno, sida xaalkeennuya waa garanaynaa. Ilaahay hana badbaadiyo. Taa haddaan inta kaga gudbo, waxaan rabaa arrintan inaan dhowr arrimood guddiga dhakhaatiirta iyo hay'adaha ay qusayso talaan u dirnay ay ku maqan yihiin. Waxaa ka mid ah in la helo goob karantiil oo ciddii, maxaan ku idhaahdaa, laga shikiyo la geeyo. Annagana waxaan xoog saari doonnaa sidaan u xiri lahayn xuduudda iyo sidii aan u joojin lahayn waxyaabaha soo gala. Markii haddii xuduuddu furan tahay, waa laysu furan yahay weli, fayraskiina waa jirayaa, waana xanuun dilaaya. 72da saacadood ee foodda nagu soo haysa waxaan jawaab ka bixi doonnaa amaan xiri doonnaa xuduudda ool gobolkaana uu la leeyahay kilinka shanaad ama dowladda Itoobiya uu la leeyahay aan xiri doonnaa haddii Alla idmo. Mana dhici doonto adeeg dambe oo ilaa bal arrinkaani oo xal ka yeesho isu socoduu ma jiri doono. Waxaa kaloon samayn doonnaa haddii Alla idmo wax kastoo iskaashiya oo arrintan wax lagaga qaban karo inaan xoog saarno. Guddiga dhakhaatiirta iyo hay'adda OCHA iyana waxaan aad uga codsanayaa inay laba jibbaaraan dadaalkooda iyo WHO.
Gudoomiyaha cusub ee magacaaban ayaan la wareegin xilka, iyada oo uu ka biyo diiday gudoomiyihii hore ee gobolkaasi inuu wareejiyo xilka.
Abshir waa uu mahadsan yahay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goordhow ka hadlay xaaladda kahortaga cudurka coronavirus iyo dadaalada kala duwan ee socda. Mawliid Macalin Ibraahim oo arrintaas la socday ayaa stuudiya igula sugan. Mawlid ay.
Waa mahadsantaha Bashiir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shacabka Soomaaliyeed la wadaagay fariin ku aadan cudurka COVID-19 ayaa ku baaqay dadaalo iyo taxadar dheeraada iyo fooljignaan, maadaama ka hortagga cudurkan uu yahay xalka ugu habboon ee xilligaani la gudboon dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa isdul istaagay duruufaha ku xiran awoodda iyo dowladnimada hanaanka nolosha, ayaa adkeeyey in shacabku ay u istaagaan inay ka hortagaan faafitaanka cudurkan. Dowlad ahaan waxaynu nahay dal hadda soo kabanaya dhinac kaste, dhaqaalaha iyo adeegyada caafimaadka ma gaarsii karno heerka ay dadkeennu u qaban lahayn wax badan oo aan ku wajahayno marxaladan adag. Sidaas oo ay tahana waxaan xoogga saaraynaa ka hortagga cudurkan, maadaama ay tahay waddada ugu habboon ee inoo sahlan xilligan, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay isku gurmadaan oo isgarab siiyaan, gaar ahaan ganacsatada oo mas'uuliyad adag ka saaran tahay wakhtigan, iyadoo loo baahan yahay in ay isku naxaan dalkooda dhibaataysan ayna ku dhiirageliyaan in ay shacabka Soomaaliyeed u raqiisiyaan sicirka badeecada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa caafimaad degdeg u rajeeyay dhammaan bukaanada uu haleelay cudurka COVID-19, allana wuxuu naxariis u weydiiyey muwaadiniinta dalka ugu geeriyooday cudurkan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale shacabka ka dalbaday in ay si fooljignaan ka muuqato ay uga taxadiraan cudurkan, ayna qaataan talooyinka ay bixinayaan khubarada caafimaadka iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya.
Warkaas ayaa u dambeeyey warkii habeen raadiyaha Mustaqbal. Wixii warar iyo dhacdooyin soo kor raadiyaa leedmo gundhiga dhacdooyinka Mustaqbal 9:30 ayaad ku dhegeysan doontaan mustaqbalradio.net, pageka Facebooka Mustaqbal Radio iyo barta YouTube-ka raadiyaha iyo Twitterka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii soo kordha. Nabadgelyo.